Ciidagale kama xigo. Siciid iyo Daa-uudna way ka wen yihiin wax ay gabadh kala goyso. Gabadhan waxaa hadda u dilan oo noloshiisi ay u baabaaday oo social mediaha ka baxay, ma garanaysaa? Mid anigaba iiga dhow, Haykal. Haykal yaa xasuusta? Haykal hadda yaa social media ku arkay? Goormaa social mediaha ugu dambeysay? Maalinkay inaadeertii kaftanka ka xidhay. Maalinkay inaadeertii kaftanka ka xidhay. Waa markaan idin leeyahay, Siciid iyo Daa-uud ilmaadeerayaal waxay gabadh kala goyso way ka badan yihiin. Weliba qof bilaa qadiyada inuu sii kala gooyana ma meeshaba ma taallaba dee, meeshaba ma taallo. Shalay tolana isagay soo dishay, maantana anigay ii timi. Marka waxaa jira waxaa weeye, Haykal waa kii gabadhaa guursaday si sharaf leh oo gobonimo leh oo ciidogalaysan oo garxajsaysan oo isaaqaysan oo soomaaliyeysan ayuu u guursaday. Wuu usoo fadhiistay, arooskii weynaa ayuu u dhigay Haykal. Arooskaa markii uu dhigay waa tii social media wax kasoo qarxeen. Anigu gabadha maan aqoonba horta. Marka Haykal ayaa waxaa lagu dhahay, gabadhaadii baa lagaa fuulay, gabadhaadii baa mataqaanaaya adigoo nool lagaa uureeyay. Anuu Haykal si shaksiyan aanu aqaanay, follow baan isku nahay, nin in adeerkayo ciida galaa inuu yahay baan ogaa oo garxajsa. Inanta war umahay. Waxaan soo yidhi Cabdalla Roy anoo la hadlaya, Cabdalla Royo, waad khaldan tahay baan dhahay. Nin gurigii inaad u daba marto, ninkiina aad ku caydid mataqaanaaye gurigaagaan kuu daba maray, adiga ceeb kugu tahay baan ku iri. Inanta yadana waa sii maro, waxaan ku iri, adiguna waa edab daran tahay, waa edab daran tahay baan ku iri. Ninka golaha kuu soo fadhiistay ku guursaday kaasaa sharaf iyo karaamo kaa mudan. Intaas ceeb miya? Intaasaa anigu dhahay. Inantaas waxay la qaylinaysa ilaa hadda intaas weeye. Okay saaxiibayaal, wax kale oo meesha jiray maba yaalaanba. Waxuun baan dhahay anigu, war inantan inankan inadeerkeeda maxaysan ugu gashay? Inankan nimanku guursaday, haa, wuu ii guursaday. Goloma kuu soo fadhiista? Wuu ii soo fadhiista. Aroos ma kuu dhigay? Wuu ii dhigay. Waa isaguu victim u yahay. Marka kii la rabay inuu sharaf yeesho maanu ninkaa ahayn. Hadda Haykal kaftankii waa ka xidhmay. Qof kastuu la hadlaaba wuxuu ku leeyahay gabadhaadii baa yaa. Social media wuu iskaga baxay, social mediaha wuu iskaga baxay. May fahmaysaan saaxiibaya? Inantiina maalinkaas qaladkii ma garanaysa ayaa waxay iisoo qortay, qalad baad iga gashay adigoon waxba ogeyn ayaa mataqaanaaye walba qoraalkii ay arkayseen. Qoraalka anu maalinkaa ma ogeyn. TikTok message in wax laga eegaba Ilaahay bay iga tay. Ramadaantii bay ahayd horaan malaynaya. Habeen dhaweetoole mise bil, 2 bilood ka hor, anigoo nin Jidwaaqa la ciyaaraya, Rooble Jidwaaq mid la yidhaahdo, anoo game la ciyaaraya ayaa waxa dhacday Rooble Jidwaaq ayay usoo ciyaartay. Inantii waa eega, waan gartay. War inanta maxay ku haysaa? Waa kuri inanta inaadeerba ahaydeenbe. Markaasaa waxaan sameeyey, waan eegay markii liveka aan ka baxay intaan search gareeyey, waan eegay mise inantu message ba iisoo qortay beri hore ah oo sheekadii berigii ka socota. Markaasaa waxaan dhahay, walaalo, waa ogahay ina ay xanaaqsan tahay qoraalkii aan qoray. Qoraalkan wax yar idi tusaya, qoraalka hee wax yar idi tusayaa saaxiibayaal. Qoraalka waa kan, screenshot bay kasoo qaadatay. Kuma cafin doono noloshayda ka dhiman, sababtoo ah waad i dulmisay, weliba si aan addoon ogeyn xaqiiqda jirta. Ilaahay ayaan kugu dhaafay, Allah ayaan kaaga dacwooday. Intaasay iisoo qortay. Ani bal maxaa sameeyey? Caymiyaan qoray? Sidii qof ugu gabanimo lahayd ayaan ula hadlaanay. Weliba waa marka ay u ciyaaraysa ninka Rooble Jidwaaq loo yidhaahdo, Rooble Jidwaaq nin la yidhaahdo Jidwaaqa ayay habeenkaa u ciyaaraysay. Maalintaasaan gartay inantu inay xarash ii hayso. Gamekani waxaanay maba dhoweynba, maba ogeyn baanay gamekani ciyaaraysa de. Inan in adeertayo qalad iga tirsanaysa, anigu meel kasta oo ku raaligelin lahaa. Hadday iyo hor joogtana madaxaasaa ka dhukan lahaa. Haddana qoraalkaasaan u qoray, waa ii xanaaqsan tahay, waan ogahay, laakiin wixii dhaca waa kaa raaligelinayaa, madaxa ayaanaad ii saaran tahay, qalad iyo saxba. Inaan iscafino. Ani intii iigu gobonimo badnayd waa sameeyey, intii gabadh inaadeertay mataqaanaaye qalad aan ka galay ah waan sameeyey. May fahmaysaa?
Haddana iyadu waxay aaminsan tahay, Maxamed, waxaa kaga aargoosan kartaa game hooyo ilmo yar iskuulkoodii u seegay, hooyo maanta reerkeedii saaka dhan huruday oo xalay dhan anay iisoo jeeday, hooyo awood kale aan hayn oo shaashada garaacaysa bes rabtay maanta inay aragto Hargeysa oo guuleysanaysa. Hooyadaas ayay mataqaanaaye iyadu maanta ka badisa, ani ma iga badin. Hooyadaas ayaa mataqaanaaye iyadu maanta ay ka badisay iyadu, laakiin waxay aaminsantay ana iga badisay, anaa dadaal baan ka badiyey. Igamaad badin, inaadeer macaana, aniga waxaad ka badisay kumanaan shacab reer Somaliland ah, kumanaan shacab reer Somaliland ah oo rabay inaan mataqaanaaye habeenkaa guulaysano. Waa ogsoonahay lacagtaada adigaa leh, laakiin imika maxaad samaysay? Waxaad tidhi reer abtigay markaad u tagtay, reer abtigaana weji kagamaad samaysanoo maad dhihin. Gabadhu mar waxay tidhahdaa, reer abtigay waxaan ka jecelahaa ani ilmaadeeraday, reer abtinimaan kuugu diray, abtiyaal aad baa u mahadsantay, abtiyaasha abaal bay ku haynayaan. Laakiin abtiyaasheed markay u tagtayna waxay la soo istaagtay inantii aargudsi ayaa lacagtan u diray. Reer abtigaana hadda waxba kamaad helin, adeer. Annagiina kumanaankii shacabka reer Somaliland ahaana waa mataqaanaaye maanta waa taa wax kaleba maanta laga hadli maayo. Meel kasta waxaa lala taagan yahay inan baa ka badisay inankii inaadeerkeeda. Anaa kuu ogol, inaadeer macaan, anigu intii ugu gobanimo badnayd waa kuu sameeyey, waa kula soo hadlay, waa ku raaligeliyey. Weliba waxyaalaha sii qarinaya dad ayaa la hadlay, weliba dhalinyar badan oo public figure ah oo baabka Burco uga horeeya ayaa waxaa dhahay, inanta anaa raaligelinaya, telefoon ha laygu keeno, maxay iga tirsanaysaa inantuu? Beri beri ayaa inantay wax kaa wax mataqaanaaye kugu samaysa. Wax yar fahma horta, waxaan idin leeyahay, haddii mataqaanaa dhalinyar fara badan baa waxaan arkayay oo na kala leefleefaya. Adeer, haddaad Daa-uud ammaantid, anigana waa i ammaantay. Ninka Ciidagale haddii aad ammaantid, aniga waad i ammaantay oo Habaryoonisa, wallaahi bilaahi tallaah. Haddaa mataqaanaaye nin Habaryoonisa ammaantidna, ninka Ciidagale waad ammaantay. Gabadha Ciidagalena ninka Ciidagale igama xiga aniga, inaadeertay weeye. Qof kastana mataqaanaaye qaladka aan ku arko gabadh Ciidagala ah, anigu waan ka qabanaya. Inantaana qaladkii anigu aan ku arkay waxa uu ahaa Haykal. Haykal imaka mee ma dhimantihiin? Haykal mee? Haykal iyada ayuu maanta u qalan yahay. Haykal social media wuu ka baxay, kaftankii wuu ka xidhmay, social media dhan wuu iskaga tegay. Yaa kaftanka ka xidhay? Yaa saa u galay noloshiisa? Yaa baabiiyey? Isagay isku jifo yihiinba. Marka horta ilma adeerayaal, Daawudii Siciid waxbaha kala dhexgelina, dadkana kala leefleefayo meel iska dhiga. Ilma adeerayaal, meel taa iska dhiga. Anagu ma kala go-ayno, qadiyadaydana wax ay gabadh kala goyso way ka weyn tahay. Gabadha in adeerteena waxaan leeyahay, in adeer haddaa haddadan khalad iga sii tirsanaysa still adoo mataqaanaaye inaa aarsatay aada aaminsan tahay, waxaan ku leeyahay khalad kastoo aad iga tirsanayso halkan cafiyo musaamax bay iga tahay, cafiyo musaamax ayay iga tahay. Laakiin kiiska maanta ku kacday aa isleedoo kaga aargoosatay, igagamaad aargoosan, godob kale inaa ku gashay mooyaane. Dhalinyar fara badan, hooyooyin fara badan oo xalaytoo la rabay inaan guuleysano ayaa mataqaana aybaad ka badisay, aniga ma badin. Mar kale iga aargooso, weliba ani golo inaa kula soo fadhiistaaba rabaaba, golihii xaalka lagu kala qaadan jiray, inaa wixii qaladaan aniga maanta kaa qabo inaan kaa xaal mariyaan anigu rabaaba. Taasaa jirta. Dadkan kale ee na kala gurguraya idinkana waxaan idin leeyahay, waa ninka raggaa markii uu tolkii isku keeno ayaa uu inta kalena isku keeni karaa. Garxajisnimadu waa muqadas. Siciid iyo Daawudna adduunka iskugu jecel yihiin. Wax la kala gooyana ma ahan, wax ay gabadh kala goyn kartana ma ahan. Haddii aad Beerlula ammaanto, ani aad i caynaysid, still waa faraxsanahay. Gabadh Ciida Galaa ayaad ammaantay, adduunkaana ugu jecla, wallaahi bilaah. Gamekan xalay toolana ani inaan guulaystay baabaan aaminsanahayba. Hadday gabadh in adeertay ninkaaba u badisayba, gameka inaan guulaystay, guul aan gaadhay ayaan aaminsanahay. Nin score lagu dul sameeyey maahan, waan challenge gareeyey. Wuxuuna gamekaasi ahaa sida caadiga Daarood iyo Habar Yunis. 1.2 million Habar Yunis keliya ii dirtay, Habar Yunis keliya ayaa ii dirtay. Isaaqoo wada socdaa maxaan kugu sameyn lahayn? Garxaj soo wada socdaa maxaan kugu sameyn lahayn? Istaagan kaa wada ridi lahayn. Marka wax uu libin sheegan karo maanta meesha taallaa maba jiraan.